Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aada joogtaan. Baas maanu sheeginee barinaya ma barideen. Ilaahay baa mahadlay na soo nabad kiciyey. Waxaan rabnaa inaan, ma arkayse, xalay wixii lagu kala tegay Villa Soomaaliya aan idiin sheegno iyo xaalka tooska ee Villa Soomaaliya hadda ka jira. Xalay Villa Soomaaliya waa lagu kala tegay shirkii ay u fadhiyeen kooxda Damulqushaash, waa la ismari waayey ee tiimka Aadan Madoobe iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Salaan iyo kala tagay baa lagu kala tegay. Bahasha bartii bay taagan tahay, berey bartii bay fadhiday. Kuwaan meel inay gaari doonaan ilama aan hadday sidaasi ku socdaan, waana qiyaasi kartaan jawiga Villa Soomaaliya. Hadda shir ayaa ka jira. Shirkaasi waxa uu u dhexeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo tiimkaasi. Weliba hadda waxaan sheegi karnaa siday u kala fadhiyaan iyo meesha ay fadhiyaan ayaan sheegi karnaa. Xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaadow, hadda ma fadhidaan? Waay Mahadow, ma arkayse, Abshir Bukhaari iyo Fiqi iyo la taliyaha amniga madaxtooyada ma wada fadhidaan hadda iyo adiga? Waaya, kuraasta sida aad u fadhidaan haddaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud dhinacaan ma ka fadhiyaa Abshir Bukhaari, Habar Gidir oo Saleebaan ah? Waayahay, dhinacna ma ka fadhiyaa Fiqi oo isaguna Habar Gidir Sacad Cabdalla ah? Hadda toos ma u fadhidaan? Waaya, adigana Fiqi ma ku xigtaa, Mahad Salaadow, hadda aan kula hadlaayo? Adiga Fiqi, adiga iyo Fiqi ma isgarab fadhidaan? Fiqi Xasan Sheekh ma garab fadhiyaa? Abshir Bukhaari Xasan Sheekh ma garab fadhiyaa? Sidaasi ma isu garab fadhidaan mise been baan sheegaynaa? Si toosa hadda life waay, riyo ma ahan. Waayo, waan u jeednaa waxaad ka hadlaysaan. Maxaad meesha u fadhidaan? War maxay u fadhiyaan nimankan Soomaaliyey? Waxay u fadhiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaa isdagaalay. Xasan laakiin nin la haysto waayo. Laba qodob ay isku dagaaleen. Qodobka ah Mahad Salaad oo soo istaagay Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliya ciidamaan keenaya oo aniga iga amar qaata, anaa macnihii commander and chief ka ah Villa Soomaaliya iyo xarunta baarlamaanka, iyo Aadan Madoobe faraha ka qaad, ninkaasi waa hay'ad madax bannaan, aniga haddaa rabtid imaamulo, laakiin xafiisyadiisii ninkaasi waa guddoonkii baarlamaanka, awood bannaanka taagan waaye, faraha ka qaad. Horta qodobkaasi xalay toole waa tii Aadan Madoobe wuxuu yidhi waxaa lagu kala tegayna xalay waxay ahayd, niyow Xasan Shiikow, ama isu soo maskiimi ama is ad adkee. War niyow, anigu doorashaan ku imaaday, nin taliyo ah shalay adigu aa magacowday in baarlamaanka Soomaaliya iyo xaruntaydii uu maamulo, ciidamo uu keensado. Saaxiibow, aniga macnihii hadda jabhad meeshaan jabhadnimo kuma joogno, mana oggolaan karo. Marka haddii adiga uu ku maamulaayo, adiga le ha ku maamulo, adiga le, ma arkayse, xafiiskaaga ciidamo ha keensado oo Shabaab ah, laakiin aniga Mahad Salaad ciidan uu ii keenay ma ii keenaayo. Ciidamada militariga Soomaaliya ee qaranka u dhisan yahay madaxtooyada waardiyeynayana waxba lagama bedeli karo, waxna macnihii Mahad Salaad kama ahan. Madaxtooyadana ciidan lama soo geli karo. Aniga kolley hadduu aaggaaga la soo galo hala soo galo, laakiin Villa Hargeysa mamnuuc bay ka tahay. Hadday taasi dhacdo rasaastaan ku shubayaa, waa mooryaannimo, waan iska celinayaa. Horta xalay sidaasay isku dagaaleen Mahad Salaad. Marka xalay waxaa lagu yidhi, war ninkaan aadana ka leexo, baarlamaanka ciidan inaad geysid ka leexo, iyo maya, waa ilaa meeshaan annagaa taabsanay, ciidan baan geynayaa reerkayga oo macnihii cimaamadaysan oo qaramaysan oo nisaysan oo shabaabaysan. Marka walaalayaal, warka ayaana idinku dheeraan, xaajada meeshaasaa lagu kala tegay, haddana shirka saasaa loo fadhiyaa. Qodobka labaad Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ay isku dagaaleen waxaa weeye, Xasan Sheekh wuxuu yidhi, Mahad Salaadow, askarta iyo saraakiisha iyo shaqaalaha madaxtooyada cidlaad u burbursanaysaa. Sawirkii Madaxweynaha Maraykanka Photoshopka la ii sameeyey inaan la kulmay madaxweyne Joe Biden, ninkii macallinka lugeeya ahaa xalay wuu sheegay sawirkaasi inuu Photoshop yahay ayuu sheegay. Marka aniga haddee adigaanba kaaga shakisanayo, cid kalena ma arkaysa macallinka lugeeya uma sheegin. Ninka macnihii hoostayda ku jira waa adiga, ninka macnihii xog og waa adiga, anigana hoostayda waa lagu jiraa, laakiin adigaa u tabiyey adoo saaxiib la ah macallinka lugeeya u shaqaynayo oo aad wada shaqaysanaysaan oo macnihii xogteenna oo dhan aad u gudbinaysid, baad haddana waxaad leedahay macnihii macallinka lugeeya dadka xiriirka la laan baaraya, Xasan Sheekh staafkiisaan baaraya. Maalin Ilaahay keenay macnihii saraakiish security ayaad daba taagan tahay, bastoolad aa ku qabanaysaa oo aad xirxiraysaa adoon sharci ulahayn. Marka sawirkii aan madaxweynaha Maraykanka aan la galay la ii faafiyey oo inaan madaxweynaha Maraykanka aan la kulmay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegay oo feyga ahaa, inuu feeg yahayna adiga ayaa sheegay, macallinka lugeeya u gudbiyey, isagana wuu soo fadhiistay, feeg waayuu yidhi. Waa ceebaysanay hadda. Macnihii telefishinka qarankaa lasoo saaray, idaacadihii dhan waxaa lasoo saaray inaan madaxweynihii qaranka Maraykanka aan la kulmay, Photoshop la ii sameeyuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin beenteenna ninka macallinka lugeeya u gudbinayo waa adiga. Warka ma ku dhacay? Ciyaarta meeshaasay maraysaa, villadaa hadda la fadhiyaa. Nimankan niman heshiin doona uma eka. Waxaan u sheegayaa mar kale si furan, aniga xalay way iisoo hoydeen. Xaqiiqad haddaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed, waana soo qoray, ma qarinaayo. Waxay ii qireen inaan ka guulaystay oo ma arkayse macnihii ay iisoo hoydeen. Waxay ugu dheheen marka haddii aan kuu qirnay inaan naga guulaysatay oo aan kuu soo hoyanay, albaab noo fur. Marka waxaan u sheegi lahaa meeshaan maamul goboleedyada sida Siciid Cabdullaahi Deni, sida Abdicasiis Lafta Gareen, sida Qoorqoor, dadka loo socdo, idaacaddan ma maalgashanaysaan mise webi idinku soo socdaan ka hor leexdaa? Ani runtaa idiin sheegaa, ilan idaacaddan qalabka meesha lagu xiray lacag badan waaye oo madaxtooyada iyo Habarqadiija warka idinka soo gudbiya, dadka soo akrinaayo lacag badan waaye. Nin iska shaqaysto oo xamaali baan ahay aniga. Hadda ma fahmaysaa? Marka tallaabo walboo la qaada qarash waaye. War heedhe, maamul goboleedyada waa laydinku soo socdaa, ma maal gashanaysaan mise dadaa maalgashanaya milyan la ordaayo? Hadda wallahi been ma idiin sheegaayo, Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay. Waxaa la raadinaya yaa damiin ka noqonaya bis. Lacagta haddaan ku siino hadhowdii inaadan nagu boodaynin oo shaqada barteeda aadan ka wadaynin, yaa naga damiin noqonayo? Waxbaba qarin maayo maanta. Macnihi waxay ka baqayaan lacagta inaan qaato, markaas kadibna aan ku boodo oo bambaanooyinka aan ku garaaco. Waxay rabaan qof iga damiin noqda lacagta haddii aan ka qaato hadhow haddana aanan ku boodin oo macnihii dubaha aan ku garaacin. Anigana laaluush inaan qaato waa diidanaya, xaaraan waa, culimada oo isku raacday. Waxaana macnihii qarash ay ku shaqaynayaan. Marka anigu waxba qarin maayo, mana tuugsanaayo. Nimankan siro badanna waa ka hayaa, mana dhaqaaqi karaan, way wareersan yihiin. Marka ragga loo socdow, idaacaddan si furan aan u leeyahay, intana macnihii qaaliyaan ka ahay, intana ma arkaysa macnihii waan u adeegaya shacabka Soomaaliyeed. Marka inuusan dhexda ka bixin, adinkana haddaad rabtiin intaan aamusaan war idiin soo gudbin karaa. Ha, shacabka waa ka aamusi karaa. I can do that. Waxba igama qarsoona Villa Soomaaliya. Marka nimanka loo socdow, nimanka loo socdow, aniga lacag isii idin dhihi maaye, idaacaddan ma maalgashanaysaan? Ilaan dad baa u shaqeeye, wax walba macnihi dhaqaalay ku baxaan. Waa idin salaamayaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, wixii dambeeyana aragaane biidni Illaahi baari. Hadhowdii waxaan rabaa live inaan soo galo, livekaasoo ma arkaysa xalay aan ballan qaaday. Waxaan ka warrami doonaa xaqiiqada waxaydan ogeyn sida la isu haysto kale ayaan idiin sheegaynaa haddii Ilaahay la isu gaadgaadaayo. Livekaasi waxaan rajaynayaa 30 daqiiq kadib aan soo geli doonaa biidni Illahi baari. Waa idin salaamaya Firdowsa.